Aboorey oo ciidamada markaasi AS ay dib ugu soo laabteen inay markaa ay qabsadaan isku dayeen. Dagaalkaas ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka Xamse Cabdi Barre oo aada loo hadalhayo, oo markaasi caalamku si weyn oo hadalhayo. Somaliland oo diidan in Xamse Barre tago weli magaalada Laascaanood, inkastoo ay ku celcelinayaan Xamse Barre ma tegi doono, waa la baajinaya, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa saanad military ama diyaaradihii T-129 oo Soomaaliya heshiiskeedii la dhammaystiray, lana keeni doono maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho. Xaaladda oo markaasi aada faraha uga baxday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo awood badan sheeganaysa markan, oo ciidamada tiro badan iyo saanad military oo casriya helayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo lagu arkay kooxda AS oo markaasi buuraha Caalmadow lagu arkay, dhowrtus weyn ku sameeyay ayaan soo qaadan doonaa, oo ay leeyihiin anagu haddii nimankii la yiraahdo Calmiskaad lagu kala baxayo, anagoo Caalmadow baan joognaa, waana dagaalamayna. Xaalku ma sahlano, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Eritrea oo markaasi ciidamo haddana dheeraada keentay xadka, walow la leeyahay caalamku u baaqayo inuu joojiyaan dagaalada iyo hanjabaadaha la isku dirayo, haddana Eritrea ciidamo kaloo dheeraad ah ayay kusoo qoraysaa gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare melfa gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ee waxaa ku socda deegaanka Aboorey oo shalay ciidamada dowladda ay la wareegeen. Maantana dagaal rogaal celis ayay kooxda AS kusoo qaaday, inkastoo meedadka ay magaalada daadsan yihiin. Wararku waxay sheegayaan sababta kooxda usoo weerarta mar kale Aboorey waxay tahay meydad fara badan oo magaalada ka dhex daadsan inay markaasi aruuriso, maadaama ay ka baqeen ciidamada dowladda inay meydadkaas soo bandhigaan. Laakiin waa u suurageli weysay oo ciidanka macusleyda kuwa dowladda ayaa jilib ku aastay, kadibna ka difaacay magaalada inay gudaha usoo galaan. Bal halkii ay markaasi meydadka qaadan lahay, meydad kale hor leh ayay kaga tageen duleedka magaalada oo hadda markaasi meydadkooda laga aruuraya. Xaaladdu ma sahlano, ilaa iyo 50 askari in ka badan ayaa dagaal kaga dhimatay kooxdaasi. Ciidamada dowladdana waxaa la sheegay in afar askari ee markaasi kaga dhaawacantay, afar kalena ay kaga dhimatay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal weyn ayaa halkaasi ka socda. Dagaalkaana waxaa waaya saacadaha soo socda wuu sii socon doona, maadaama nimankan mar walba ay soo rogaal celinayaan. Deegaanka Golgubna lagala wareegay maanta, dagaal lagula wareegay. Dagaalo kala duwan ayaa ka socda Shabeellaha Dhexe. Wixii kasoo kordho halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Xamse Cabdi Barre, safarkiisa uu dhow yahay. Waxaa waa laleeyahay labada 48 saaco soo socoto Xamse Cabdi Barre wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Dad fara badan waxay leeyihiin ma tegi karo, Somaliland kusoo celcelinaysaa, macquul maahan, odaga ma tegi karo. Maxaa la dhahaa, Maraykanka u dacwoonay, meel baan ka dacwoonay. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa maqlayseen, laakiin meel xun ayay bahasha maraysaa. Markan meel laga laabto ama Laascaanood looga baajiya Xamse Barre ma jirto. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan isleeyahay in hadda bahashu dhowdahay, guusha SSC Khaatumona qarka loo saaraya. Waa arki doonaa safarka Xamse Barre ee diyaargarowga Somaliland ugu jirto inay fashilay safarkaasi. Sanad military iyo ciidamo tiro badan ayna keentay jidaha horena waa arkaynaa, inkastoo laleeyahay ciidamadaasi ciidamo kasii badan ayaa SSC Khaatumo geystay xuduudka. Ciidamada tiro badan ee SSC Khaatumo oo ayaguna kusii qulqulaya leeyahay Oogii, Boqorkeen iyo Qorlugud si ay uga hortagaan haddii lacala Somaliland weerar soo qaato. Waxay leeyihiin xataa diyaaradda ayaan soo ridaynaa Somaliland, oo suuga iyo ludka diyaaradaha ayaan kusoo ridi doonaa. Arrintaasna la yaab ayay noqonaysaa, oo suug meel ka gaaro 100 kilomitr diyaarad ka gaaro ma jirto, mana meel u dhowna maaha, diyaaradana maba arki karaanba, oo markaasi meesha waa laga fogeeyey. Marka waxaan leeyahay propagandada iska socoto wax micnaa oo gooni ah ee sameynaysa malahan. Xamse Baran Laascaanood wuu tegi doonaa. Dhanka kale waxaa jirto maalmihii lasoo dhaafay in Eritrea Etoobiya isu hanjabayeen oo hanjabaad dheeraad isku dirayeen, saanad military tiro badanna jidaha hore lagu soo gurayay. Gaar ahaan Eritrea ayaa ciidamo cusub keenta maanta, ayadoo ku hanjabtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin hanjabaada dowladda Etoobiya usoo dirayso iyo markaasi dhagarta faraha badan ee u maleegayso. Waxay yidhahdeen dhaqaaqyada faraha badan ee ka socdo xuduudka waan la soconaa, laakiin kama yeeli doono in dhulkeena taaka ka mid ah uu Abiy Axmed usoo tallaabsado. Sidaa daraaddeed baaqiyo fara badan oo caalamka usoo dirayo ay dhagaha ka furaysteen labada dowladood, sida wararku ay nagu gaarayaan. Waxaana loo sheegay inay joojiyaan dagaalka, oo dagaal hadda la bilaabo uusan wax micno keeni doonin, burbur dhaqaale iyo hantideed iyo dhimasho fara badan inay ka dhalan doonto, ama xasuuq bani-aadinimo inuu ka dhici doono xuduudka ayaa la sheegay labada dal. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa, walow Afwerki uu isku haleynayo mucaaradka dalka Etoobiya oo asagoo gacanta uu ku dhigay, sida Amxaarada iyo Tigreega oo gacantiisa midig ah ayaa la sheegay inay si toosa uga qayb qaadan doonaan dagaal haddii lala galo Abiy Axmed, inay geeskooda ka geli doonaan, taasoona fashilin doonto maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo. Inkastoo laleeyahay wadamada caalamka sida waxaa usoo heelin doona Imaaraadka Carabta oo kale, waxay doonayaan in markaas Etoobiya ay guuleysato, inkastoo meelo badan isku dayday ay ku guuleysan weysay, sida Libiya iyo meelo kale oo fara badan iyo meesha la yidhahdo Suudan ay isku dayeen inay markaasi ka fashiliyaan dowladaha ka jiro, haddana way ku fashilmeen oo dowladda waxaa u babac dhigtay dowladda Turkiga oo arrimahaas oo dhan ka fashilay. Haddana waxaa laleeyahay Turkiga Imaaraadka Carabta meel uu wado uu kasoo horjeedaa, oo haddii Imaaraadka uu kusii jiro Etoobiya, inuu Etoobiya kasoo horjeestay u badan tahay ee Turkiga oo yirahda suuragal ma ahin in markaasi dagaalkaasi Imaaraadka Carabta oo sii horiyo. Marka wixii kasoo kordho hanjabaadaas laisku dirayo iyo saanadaas military laisku aruursanayo, iyadana mar walba insha Allah halkan ayaad ku daawan doontaan.
Cabdiraxmaan Maadey oo markaasi ah gudoomiyaha ONLF ayaa wuxuu sheegay shir ka socdo magaalada maxaa la yihahdaa Jigjiga inaysan shaqo ku lahayn, ONLFna aysan matelin, dadka halkaas ku shiraya ONLFtaana inay yihiin xubno kamid a ONLF, laakiin ayagu aysan waxba kala soconin. De wixii kasoo baxa natiijadeedan inay gaar ku tahay dadka ONLF ee halkaas ku shiray. ONLF maalmihii lasoo dhaafay waa ti la kala jebiyey oo markaasi group group laga dhigay. Groupkaasna rag fara badana ku jiro, Qalbi Dhagax ugu wen yahay. Waxaana la sheegay raggaasi inay doonayaan inay si gooni ayagu hadlaan. Qalbi Dhagaxna dee waxyaaba badan oo sheegay oo ayagu ONLF intaan ka tabar yar ayay wax badan qabanayso yidhi, hadda dee iyadoo awood leh waxa intaan ka badan way qaban kartaa, laakiin labada in la kala jebiya umaleysaa oo laga dhex shaqeeyey. Waxaana wararku sheegayan hadda in Cabdiraxmaan Maade uu soo qoray qoraal bartiisa Facebook soo dhigay oo yidhahda anagoo shirka ka socdo in magaalada Jigjiga wax shaqaan kuleen amal haddaan ONLF nahay, guddoomiyihii iyo afhayeenkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii waxba kalama socona yidhahdeen. Marka waxaad dareemi kartaa in Mustafa Cagjar oo shirkaas ka warqabo, asaga uu qorsheeyey meel markaasi asaga oo raban inuu ka bixinayo, sida wararka nagu soo gaareen dad fara badan oo shacaba oo ninkii Qalbi Dhagax hadlaya daawanaya ayaan arkaynay. Shirkan waxaa ku socdaa meeshaas ilaa 2 maalin 3 maalin laga yaabo inuu shirkan socdo. Wixii kasoo kordho ayaan waa arki doonaa. Qalbi Dhagaxna hadaladiisa waxaa waye si qabow uga hadlay oo nin markaasi kulkuleel iyo xanuun iyo foodo iyo markaasi hadallo kulkulul dhahayo dadka ma ahayn, si qabow ay uga hadlay. Wuxuu yidhi ONLF dhibaato badan aan kasoo marnay, dad badan oo qabaa'il oo dagaalamaya jiro oo markaasi aan isku dayno inaan joojino, oo qabaa'ilka dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda ayaan isku dayno inaan joojino dhowr mar, waana noo hirgeli weysay, laakiin dadaal badan aan ku bixin. Waxaa marka u sheegana yidhi shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay markaas ka qayb qaataan in la joojiyo khilaafaadka qabiilaadka ee mar walba ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, sida dagaalkii Dacwaaley iyo dagaalo kaloo ka dhacay galbeedka City oo markaasi qaab qabiilaysan loo dagaalamo. Arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlay, laakiin kamausan hadlin waxyaabo kale, laakiin khudbooyin dambe inuu hadlaa laga yaabaa. Wixii kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu diyaaradaha yirahda T-129 oo toos ula wareegay, warqadaasna inuu saxiixaa la sheegay madaxweynaha. Haddii wixii ka dambeeyana diyaaradahaasi oo afar gaaray in la keeni doono Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan ayaana diyaaradahaas ku baxay oo afartaasi maxaa la yirahda T-129 waa diyaarado sida qumatic u kaco helicopters ah oo markaasi laba motoor leh, sanad military oo casrina saaran, kuna dagaalami karo iyagoo joog dhex joogo ayay markaas rasaasta ridayaan. Marka waxaa leeyahay diyaaradahaasi waa diyaaradaha halis ah, kana qayb qaadan doono xitaa diyaaradaha wax duqeeyo ee maxaa la yihahdaa Akinci. Ayaga ayaa kasii fududa la yiri dagaalka markii la yihahdo, oo joog hoose ay ku socdo ay hubka noocyadiisa culus ay markaasi ridayaan. Waxaana ka caawin doonaa ciidamada dowladda inay meelo badan qabsadaan. Diyaaradahaasna waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya la soo wareegi doonaa saacadaha soo socda, Muqdisho la keeni doonaa. Saxiixina waa lasoo dhamaaday, is afgaradkina waa dhamaaday, qaabka dowladda lacagta u bixinaysana waa lagu heshiiyey. Marka arrimahaas oo dhan ayadan waxaa waye diyaar garowga dagaal ee dowladda wado waa soo gudbi doonaa. Wixii kasoo kordha barnaamij sheergaree melf gaarsiiye. Intaa barnaamijka kulan doona waxaan leenahay fi amaan illah.